Kelmadayda ama muxaadaradayda waxay ku saabsan tahay, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, sideen u soo dhoweynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Marti qaali ah ayaa nagu soo socoto. Martidaas dadkii saalixiinta ahaa say u soo dhoweyn jireen, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu nagala dardaarmay bisha inaan qabanno, ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala caawa muxaadaradeenna ay ku saabsan tahay biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Ilahayna hanaga dhiga kuwii ka faa'iidaysto. Waqti walbe Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama wuxuu yidhi: ma ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila xafathum almalaa'ika wagashiyathum alraxma wadakarahum Allahu fi man cindah. Dadku ma kulmaan beytka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyagoo faa'iidaysanayo oo xadiidkii rasuulka sal alla ly slam dhegaysanayo, aayadihii Qur'aanka lagu dul akhrinayo, ilaa ay malaa'igtu hareerayso, dembigoodana loogu dhaafo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku faano. Ilahay kuwa uu Ilahay ku faano Allah naga dhiga ya rabb alcaalamiin. Walaalayaal, saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyo dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa waxay bisha Ramadaan Ilaahay baryi jireen inuu gaarsiiyo, waxayna diyaar garowgooda bilaabi jireen 6 bil ka hor intuuna Ramadaan dhalanin. 6 bil ka hor intuuna Ramadaan dhalanin ayay bilaabi jireen inay mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryaan inuu Ilaahay gaarsiiyo. Markii Ramadaan Ilaahay uu gaarsiiyena, 6 bil oo kale Ilaahay waxay baryi jireen inuu Ilaahay Ramadaanka ay soomeen inuu Ilaahay jala jalaaluhu ka aqbalo. Cibaadadooday ku dadaali jireen, niyaddooday ku dadaali jireen, ikhlaaskooday ku dadaali jireen, Ilaahay bay u dhowaan jireen, qalbigooda wax kale kuma jirin. Annaga laakiin walaalayaal, maanta quluubteenna Ilahay unbaa xaaladeeda og, soo maaha? Qalbigii saxaabada iyo quluubteenna wax badan farqi weyn baa u dhexeeyo. Iyagoo Alla ka cabsigoodaa badnaa, nabigii baa Ilaahay ku manaystay, arkeen indhahooda ka buuxsadeen, radia Allahu canhum wa ardaahum, Ilaahay ha ka raalli noqdee. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama ayay wuxuu ku hadlay weyleeyeen, radia Allahu canhum wa ardaahum. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluub wanaagsan siiyey, hadalkoodiina Ilaahay ummadda ku anfacay, Ilaahayna barakeeyey. Walaalayaal, bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ugu soo horrayso oo ku soo dhoweyn karna waxay tahay altawbatu ila Allah qabla an ya'tiya ashahru, inaan Ilaahay u toobad keenno oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobad weydiisanno oon Ilaahay u soo dhowaano bishaba intaan la gaarin. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala na amray oo wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Nabiga sala Allahu alayh wasalama xadiidkii ka sugnaa wuxuu ahaa inay mu'miniintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaan. Yaa ayuha annaas, inii atuubu ila Allah waastakfiru ilayh fi lyawmi akthara min 70 mara. 70 jeer buu nabiga sal ly slam istikfaar Ilahay weydiisan jiray iyo toobo. Nabiga waa kuma? Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilahay dembigiisa ma dhaafay? Waa dhaafay, kii hore iyo kii dambaba. Inaa fataxna laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar. Ilaahay asagoo dembigiisa dhaafay ayuu haddana istikfaar la imaan jiray. Maanta annagu walaalayaal istikfaartayna waxay noqotay ama gacmahayna haddaan ka dhadhaqaajino inaan mobaylkaas iyo waxyaalaha social mediaha iyo waqti badan naga qaatay oo istikfaarta geli lahaa. Ilaahay waxaa Allah naga badbaadiyo. Waagii Nokia uu jiray baa la barakaysnaa baa la yidhi. Bahlahan hadda soo baxay, Samsungiga iyo mataqaana iPhoneka, wax khayr badanna waa ku jiraa, shar badanna waa ku jirtaa, laakiin shartiisaa badan, waqti badanna way ku dhuntaa. Waqtigaana Ilahay wuu nagula xisaabtamaya. Qofka waxaa laga yaabaa muxaadaro nus saaca ama hal saac soconayso ama wacdi ama salaad ama khudbo inuu yaro maaragtay hagsado, dho hala boobsiyo, hala dedejiyo, laakiin waxaa laga yaabaa inuuna dareemayn social mediaha, Facebook hadduu 6 saac iska dhex fadhiyo, leannu shaydaankii baa u saaraya macmacaan, shaydaankii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saaraya macmacaan baa shaydaankii u saaraya, oo Ilaahay baa jala jalaaluhu qur-aankiisii baa culays ku noqonaya. Laakiin saxaabadii ridwanullah calayhim, Sayidina Cumar ibn Khataab fiir radia Allahu canhu wa ardaah, markii lagu akhriyo waxaa la yidhi: ittaqi illaaha yaa Cumar, haddii Ilaahay ka cabso, seefta gacantiisa ka dhici jirta. Aayad marka lagu akhriyo wuu suuxi jiray. Maxaa waaye? Waxa waa walaalayaal qofka qalbigiisa saas u gelgilayo waxaa waye qalbi wanaagsan buu lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa iyo hadalka nebigu weylayn jiray. Waxaa la yidhaahday markay soo degtay suuraddii Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur ayuu maqlay Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu: والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع. Cadaabta Alle subxaanahu wa tacaala iyo jahannama.
Iyo naarta yani waa xaqiiq oo mataqaanaa wuu dhici doonaa. Ilaahay ugu mataqaanaa noogu sheegay Qur-aanka. Aayaddaa markuu maqlay ina cadaaba rabbika lawaaqic, asagana dhulku ku dhacay Sayidina Cumar radia Allahu canhu wa ardaa. Laakiin maanta walaa innaga Qur-aanka imaamka aayaddu ku tujiyey iyo suuraddu ku tujiyey ma naqaano, sababtoo ah Qur-aanka waxaana laga rabaa inaan macaansano oon dhadhino, oon dhadhanino sidai ay u dhadhamiyeen saxaabada ridwaanullahi calayhim. Dhadhan wanaagsan buu lahaa, aad bay u dhadhamiyeen, subxaana Allah, radia Allahu canhum wa ardaahum. Qisaskooda markaa akhrisid waad iska ilmaynaysaa sida ay Qur-aanka ugu ta'ahureen, siday aayad keliya noloshooda u badashay, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaa ay mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ugu qaadeen. Waxa ugu horeeya oo na laga raba bisha Ramadaan intayna iman waan inaan Ilaahay u toobadkeenno, walaalayaal, oon dunuubta ka toobadkeenno. Ishii baa naga fakanayso, dhegihiiba waxun ku dhacayaan, dad baa maalan wax ku xun. Xataa haddaad aragtid dad xumaan ka hadlaya ama dad caynayo, inaad la fadhiisatid maaha, waa inaad ka soo kacdid oo tira: "Walaala, Ilaahay ka cabsada." Haddii lagu keeno dadka qaar, haddaad u timaadid oo tira: "Walla hebel baa wax kaa sheegay, kanaa wax kaa sheegay," inuu dhagaysta maa, waa inuu dhawarniyo iga daa, waa hawl shaydaan, iyagana Ilaah la xisaabtami doono, Allah soo hadeeyo, uu ka akaco. Laakiin annagu hadda haaba saasuu yidhi, qofkii cuqdad buu u qaadayaa. Qof baa masaajidka soo gelaya isagoo ummaddan cuqdad u qabo. Qof baa soo gelaya masaajidka asagoo dadkii ka xanaaqsan. Qof baa masaajidka soo gelaya asagoo waxuu soo dhagaystay Facebook ka soo baxay ama mataqaanaa ku jiray salaadii. Marka dhadhan ma lahaanayso Qur-aankii saxaabada ku ta'athureen. Qur-aanku waa Qur-aankii Nabi Moxamed sal ly slam, waa Qur-aankii Ilahay uu kusoo dejiyey suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa Qur-aankii, laakiin qulubteennii baa waxaa weeye waxaa saaran jeceyl adduun, waxaa saaran umuur badan, waxaa saaran walwal badan. Ilahay walwalkii kurbad Allah naga qaado, qalbigeenna qalbi Qur-aanka weeleeya Allah ka dhiga ya rabb alcaalamiin. Marka Ilahay inaan u toobad keenno, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino, oon Ilaahay u dhowaano, oon istikfaarta aan badino, oon dikriga aan badino. Walidalika Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum." War ixusa aan idin xuse. Yaana xusaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Markaan Ilaahay xusno oo dikriga aan laazimno oon istikfaarta aan laazimno, intaan Ramadaan la gaarinba annaga aan kusii tababaranno sidaan bisha annagoo mataqaanaa wanaagsan, annagoo qalbigeenna fiican yahay aan u geli lahayn. Marka waxaana looga baahan yahay, walaalayaal, inaan Ilaahay u toobad keenno. Midda kale, waxaana looga baahan yahay inaan ku faraxno bisha inay imanayso, bisha Ramadaan inay soo dhowdahay inaan ku faraxno weeye. Alla, bishii baa soo socoto, xaggeen talow ku soomi doonaa? Ma 18 saaca? Ma Soomaaliyaan iska tagaa? Ma mataqaanaa intaasoo saacse? Walwal iyo kurba inay kugu abuurmata ma aha. Nabiga sala Allahu alay wasalama dadku ugu bishaarayn jiray bisha Ramadaan: "Abshiruu," yani ku bishaaraysta, waxaa idin timid bishii barakaysneed, bishaasoo malaa'igta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, shayaadiinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu xirayey kuwooda waaweyn, jannadana abwaab ilbaabadeeda la furayay, naartana ilbaabadeeda mataqaan la xirayay. Bishaasaa idinku soo socotay, ka faa'iidaystu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih." Qofkii Ramadaan soomo asagoo ajirka xisaabsanayo kuna iimaansan, og yahay wuxuu ka heli doono, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaya dembigiisii hore iyo kii dambaba. Ilahay dembigayga iyo dembigiina Allah dhaafo. Marka way ku farxi jireen. Inaan ku faraxno bisha inay imaanayso, inaan dhibsanno ma ahan. Inaan ku faraxno, ilmaheenna aan barno, inaan mataqaanaa bishaas fadligeeda aan uga sheekaysano, si aan u galno annagoo ku faraxsan bishii barakaysneed inay noo timaaday. Waayo iyaga waxay soo dhaweyn jireen 6 bil ka hor, yacni 6 bil ka hor ayay soo dhaweyn jireen bisha Ramadaan, ay u fakuri jireen. Hadda annaga waxaa ka dhiman maanta ma shan baa ma lix baa, 20 cisho wax ka yar baa ka dhiman Ramadaan baan u malaynaya. Marka intaa insha Allah inaan annaga sii dadaalno maaha keliya inaan ka fikirno maxaan cunaynaa oo guriga cuntoma la keenayaa iyo saambuuskii iyo alaabtii inaan ka fikirno. Waxaa ka muhiimsan qalbigeenna inaan gashano in laga yaababa Ramadaankii ugu dambeeya soomayna inuu noqdo. Yaa og inuu dhimanayo? Cid og male, gacanta Ilahay ku jirtaa nolosha iyo geerida, cid og male. Marka inuu qofka, saxaabada ridwaanullah calayhim markay tukanayeen, soon baad sheegaysaaye, salaad walba markuu tukanayo wuxuu isdhihi jiray: "Talow salaada ku xigta ma gaaraysaa?" Markaas salaadda wuxuu u tukanayay tii ugu dambaysa oo kale noloshiisa inay tahay. Haddii maanta lagu sheego, lagu dhaho cishaha tukatid caawa ama berita fajirka ama jumcada ama sabtida, maalintaas ama maalin heblaaya saacaddaasa kugu dambaysa adduunka, salaadaasay noqon lahayd, sadaqadaada say noqon lahayd, cibaadadaasay noqon lahayd. Saasoo kale marka saxaabada ridwaanullah calayhim Ilahay ula dhaqmi jireen. Ilahay waxay fahmeen Allahna fahamsiiyo. Marka inaan bishaas ku faraxno oonan dhibsan, oon soo dhaweyno, ilmaheenna aan barno axkaamteeda, aan fiqigeeda aan barano, axkaamtii Ramadaan kusoo aroortay, maxaa i afuriyo, maxaa mataqaan waajib igu ah, Ilahay muxuu jecel yahay bishaas, yani waxaas oo dhan inaan ogaano, in si uu qofka asaga u galo Ramadaan asagoo aad iskugu diyaariyey. Waxaa muhima markuu Ilaahay qofka u toobad keeno uuna ku farxa bisha Ramadaan inuu jadwal samaysto, walaalayaal. Jadwal waxaa la yidhahdaa qofka warqad inuu soo qaado bishaas uu ku qoro, dhaho: "Wallahi insha Allah bishaan Qur-aanka hal mar waan dhamaynaya." Xataa culimmada waxay dhaheen hadduu Qur-aanka dhamayn waayo, niyaddaasuu Ilahay ugu qoray, inama alacmaalu binniyaat.
Niyaddaasuu Ilahay ugu qoray, ama ha ka dhinto ama uu samayn waayo, laakiin wuu niyeystay, waxbaa ka mashquuliyey, shaqaa loo diray, mataqaanaa arrin baa loo diray, safar buu tegey, laakiin muxuu niyeystay? Inuu Ramadaan dhameeyo Qur-aanka. Ilahay muu u qoray ajirka? Sooma qorayo? Ilahay waa kariim wey, Ilahay waa deeqsi, waa kuu qoraya Ilahay jala jalaaluh. Walidalik qofka markuu dembi niyeysto looma qorayo ilaa uu dembiga sameeyo. Wallahi maanta intaan ka baxaya waxaan tegayaa maalan waddan hebel, macsiyad hebel baan soo samaynayaa. Hadduu qofka saa yidhahda ama dembigaasaan gelaya caawa, Ilahay kuuma qorayo, wuu u kaadinaya ilaa uu dembigii sameeyo. Markuu sameeyana hadduu u toobad keena, Ilahay waa ka tirtiraya, waana ku farxa toobadiisa. Ilahay ghafuur raxiim wey jala jalaaluhu, Ilahay cadiim wey kabiir. Ilahay subxaanahu wa tacaala waa rabbuna subxaanahu wa tacaala, wuu nagu farxaa toobada, wuu ku farxaa qofka muslimka inuu usoo laabto, aad buu ugu farxaya Ilahay subxaana wa tacaala addoonkiisa usoo laabtay, aad buu ugu farxaya. Wuxuu kaga farax badan yahay nin faraskiisii buu yidhi Nabiga sal ly slam saarnaa oo intay ka dhuntay geed hoostii iska tegey ayaa mataqaan markuu ka quustay uu is yiri waa dhimanaysaa, faraskaasoo u saarnaa ama geelaa u saarnaa, cuntadiisii iyo biyihiisii cabitaankiisiibaa u saarnaa awrkaa. Marka uu ka fakaday ayuu geed iska hoos seexday, wuxuu yidhi bas taan waa taadii, waad dhimanaysaa. Markaasay faraskiisii usoo laabatay isagoo hurdo yara, yani intay khalaas nolosha uu ka sabray ayaa wuxuu kusoo toosay afkeeda wixii kasoo daadanaya mataqaana dhecaankii iyo mataqaana candhuuftii neefkiisa uu kusoo kacay. Wuu farxay farxad neefkiisii oo usoo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahayow, adiga aniga Ilaahaaga, adna addoonkaygii baa tahay. Marka Nabiga sal slam wuxuu yidhi farxad awgeed buu u khalday, Ilaahayna wuu ku farxa addoonkiisa markuu dembi galo usoo laabto. Calima cabdii ana lahu rabban yakfiru dunuub. Nin baa waxaa la yidhi dembiga ku laabtaa, uu ka soo laabtaa, waan ka toobad keenayaa dembi hebel, ilan dunuub baa jira oo naga fuqila oo mar walba bini aadamku la yimaado oo mar walba laazimto, ama isho kaafakata ha noqoto ama xanta ha noqoto, dunuub baa jira oo muslim aan bilaa dembi ahayn maba jiraba. Walidalika Ilahay wuuna amray, wuxuu yidhi watuubuu ila Allahi jamiican, kulligiin mu'miniin oo Ilahay u toobad keena. Ilahay kuwa u toobad keena Allah naga dhigo. Marka Ilahay wuu ku farxayaa towbadaada, Ilahay wuu ku farxayaa farxadaada. Dembi hadduu kaa dhacana ha u sugin ilaa intaad dembiga kale ka gaarayside, kanaad gashay ka toobadkeen. Walidalik nin baa waxaan idiin sheegnay wuxuu yidhi dembigii wuu ku laabtaa, wuxuu dhahaa Ilaahay ima dembi, yani Ilaahay buu yaa Rab Ilaahu dembigaas ii dembi dhaaf. Haddana mataqaan waa addoon uu iska daciifo, 2 maalin kadib markuu iimaankii daciifo dembigii buu ku laabtay, isla dembigii. Haddana wuxuu yidhi Ilaahayow maskiin baan ahay, haddana waan ku noqday dembigaan ka toobad keenay shalay, Ilahu ii dembi dhaaf. Ilahay waa u dambi, dembigii buu ku noqnoqday. Markaasaa Ilahay subxaana wa tacala xadiis alqudsi wuxuu leeyahay calima cabdii, addoonkaygi wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi u dembi dhaafo malaa'igtaydiiye, waan idin ogeysiiyey inaan u dembi dhaafay addoonkaasee la socda. Marka hadduu xataa ku lalaabto Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu dembi dhaafaya. Taana ma ahan qofka yani dembiga inuu ku noqdo, laakiin waxaa weeye waxay kutusaysaa baabka raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoonkiisa usoo gudbiyo markuu Ilahay usoo noqdo. Ilahay mahmaa dembi uu kaa dhaco, Ilahay waa ku ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay dunuubtoo dhan waa dhaafaa. Shaydaanka laakiin wuxuu rabaa inaad dembiga iskaga jirto, weliga aadan toobad keenin. Wuxuu kaala cararaya waxaa weeye inaadan toobad keenin. Adigana marka waa inaad la dagaashid oo tiraahdid maya, waan toobad keenayaa, dembigaana waan ka toobad keenaya, Ilaahu baan kun jeer ku noqdo, Ilahay baan leeyahay rabbi baa ii dembi dhaafayo. Ilahay marka qalbigaaga uu taa ka arko ayuu kuu dembi dhaafaya. Walidalik bishaa barakaysan waxa ugu horeeyo Ilaahay inaan u toobad keenno oon ku faraxno, jadwal aan samaysano, inaan Qur'aanka niyeysano, inaan dhammaystiranno Qur'aanka kariimka. Walaalayaal, Ilaahay uma soo dejin bisha Ramadaan keliya in la akhriyo. Wallahi Qur'aanka walaalayaal waxaa ku jiro dawa ku jirto. Dad badan walaalayaal stress baa haysto, dad badan walaalayaal kur baa haysato. Stresska iyo kurbada iyo murugada iyo hamiga wax walba Ilahay wuxuu nooga qaadaya kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Wallahi Facebook ood 5 sac ku jirto inayna murugada kaa qaadayn, qalbi ingeeg baa laga qaadaa, Qur-aankii baana kuu dhadhamayn. Instagramka iyo Snapchatka iyo waxyaalaha hadda social mediaha iyo qalbi ingeeg baa laga qaadaa. Qof buu dhegaysanaya reer hebel ka hadlayo, qofkii waaba iska xanaaqaya, maxaaba reerkayga loola war reerkaaga way kaa fog yihiin, haddaad joogto adi Ilahay bari, iska cibaadayso. Wuu soo gelayaa masaajidkii asagoo xanaaqsan, isagoo ka hadlaya mawduucii, isagoo qalbiga tii ku haayo, maxaa Qur'aan la akhriyey, maxaa la dhegaystay, salaadii qalbigiiba ma joogo. Laakiin qofka Ilaahay badbaadiye waa qofkaan ku mashquulin. In saaxiibkay baan aqaanaayo, wuxuu yiri maba dhegaystaba anu social media walaa reer hebel iyo reer iyo kan iyo waxaaba shaqadeedaba. War aniga qabriga markii la geliyo yani waa iga wadat intay aaska igu dhow baa i aasayo. Bal yawma yafiru lmar'u min akhiih, maalinta yowma alqiyaama yaa kugu dhow? Walaalkaa uu ka cararaya, adeerkaa uu ka cararaya, bal hooyadaa iyo aabbaha baad ka cararaysa. Yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi, zawjadaadii way kaa cararaysa, xataa xaaskaaga kuma anfacayso, zawjkana xaaskiisa ma anfacayo. Nin walba wuxuu leeyahay nafsi nafsi, naftayda. Ambiyada kale, ambiyadii ambiyada ahaa ayaa maalinta cabsanayo.
Oo waatay Nebi Moxamed u tagayaan ugu dambaystii markay Ibraahim u dhaho iga taga, anigu saas khalad aasaan sameeyey. Muuse u cararayaan, marka dambe nebigay u tagayaan. Suubana calayhi salaatu wasalaam ayaa ku sujuudaya carshi araxmaan. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay: Moxamed, irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad, maanta waxaad i weydiista waan ku siisanayaa baa la leeyahay. Walidalika nabiga sal ly slam ducooyin badan buu dib u dhigtay ummadiisa si uu Ilaahay ugu shafeeco qaaday. Ilaahay kuwaa u shafeeco qaaday Allah naga dhigo. Marka inaan walaalayaal ku faraxno towbada Ilaahay, aan ku faraxno cabsida Ilaahay, aan ku faraxno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan jeclaano Qur'aanka, aan niyeysano, lianna Qur'aanka wallaahi walaalayaal murugada iyo strayska iyo hamiga iyo kurbada wallahi dawo u yahay. Haddaad kurbaysan tahay, anigu shaksiyan waan isaqaanaa, maalintan Qur'aan akhriya, maalinta akhrin waayo, maalintaa barakadaa laga qaadayaa, waxbaa ku mashquulinayo, telefoonna iska soo dhacdhacayo, wadankii baa lagaa soo wacayaa, waxyaalo badan baa dhacayo. Laakiin maalinta aad kitaabka Ilaahay 10 daqiiqo siisid, 20 daqiiqo fadhiisatid, laba safxa aad ka akhrisatid, barakadeeda waad helaysaa. Lianna Ilahay muxuu leeyahay jala jalaaluhu? Allahu nazala axsana alxadiid. Kitaabka ugu xadiidka waxaa la yidhahdaa hadalka ugu wanaagsan hadalka Eebba wey, hadal ka wanaagsanna ma leh. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, shifaa baa ku jira Qur'aanka. Ilahay subxaanahu wa tacaala waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa yani qofka akhriyo shifa iyo dawu helaya, liannu baraka ku jirto. Ilahay wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Kitaabku waa barakaysan yahay, waa kitaab barakaysan. Barakadiisana waa maxay? Murugaday tirtirtaa, hamiga, staresska, kurbada, xanaaqa, waxaasoo dhan hoos bay u dejinaysaa Qur'aanka, liannu waa kalaam Ullahi caza wajal. Ha farxad buu qofka dareemaya markuu kitaabka la furo. Dadka qaar Ramadaanka keliya Qur'aanka akhriyaan, dadka qaar Ramadaanka, bisha Ramadaan kitaabka waxaa laga boor xataa inuu boor gaaro oo meesha uu iska yaallo. Walaal, kitaabka looma soo dejin inaan masaajidda ku sharaxane, waxaa loo soo dejiyay inaan qalbigeenna ku sharaxano, uu qalbigeenna galo oo qalbigeenna iyo dhuuxeenna uu galo. Ilaahay markaasuu dawo iyo caafimaad uu nagu siinaya. Marka Ramadaan waxaan samaysanaynaa jadwal inaan kitaabka Ilaahay niyeysano, walow hal mar aan dhammayno, walow hal mar aan dhammayno. Walidalik Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu jecel yahay ummaddiisa dadka wanaagsan ee kitaabka Ilaahay jeclaado oo manhaj ka dhigto oo dastuur ka dhigto. Waxaan baranaynaa axkaamtii Ramadaan, saan soo sheegnay, culummada masaajidka ku xirnaanaynaa kitaabkii Ramadaan inay bilaabaan axkaamtiisii, wixii ku soo arooray, fadligiisii. Wax walba fadligiisa marka laga sheekeeyana jacayl baa qalbiga ku dhasho. Oo jannada maanta haddii laga sheekeeyo jannadaad jeclaanaysaa, soonka haddii laga sheekeeyo soonkaad jeclaanaysaa, wixii qalbiga loogu sheekeeyo waxaasuu jeclaanaya. Adduun haddii laga sheekeeyana adduun buu qofka jeclaanaya, telefoon iyo baabuurka ugu dambeeye iyo xaaska ugu qurux badan iyo waxyaalahaas mataqaanaa waqti badan naga dayacay, mana helaysa. Ilahay wuxuu kuu qoray ma ahane wax kale ma dheefaysid. Marka inaan nafteena la dagaalamo, wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadi waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Qofka naftiisa inuu la mutacabo oo naftiisa ku dhibo axyaanan cibaadada, uu salaada, khayrka, soonka uu ku dhibo, Isniin iyo Khamiis uu soomo, Ilahay subxaana wa tacaala u dhowaado, taasuu Ilahay subxaana wa tacaala ku badbaadinaya. Marka bisha Ramadaan ayaa fooda nagu soo hayso, bishaas inaan jadwal samaysano, Ilaahay aan usoo dhowaano, Ilaahay aan barino subxaanahu wa tacaala. Walidalika nabigeena sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam xadiidkii qudusiga wuxuu leeyahay: kullu camalu bnu aadama lahu ila asawm. Camal walba ibni aadam asagaa iska leh, soonka ma ogiye, soonka ma ogiye. Macnaha camal walba uu sameeyo nacfigiisa wuu helaya, laakiin soonka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: aniga ayaa ka yani ijaazaynayo, aniga ayaa ajir iyo xasanaad ka siinayo yidhi Ilahay subxaana wa tacaala. Oo salaada Ilahay miyuu naga siinayn? Wuu naga siinaya. Laakiin soonka muxuu iskugu yeelay? Ilahay uu yidhi soonka aniga abaalgudkiisa anaa siinayuu yidhi. Liannu waxay dhaheen culimmada raxmatullahi caleyh, cibaado kaste qofka hadduu xajka maanta aadayo, dharkii ixraamka uu gashto, oo maasha Allah, Xaaji Maxamed xajka u socdaa baa laleeyahy, waa la arkayaa, ha dadkii baa arkaya cibaadadiisii. Laakiin salaadda hadduu masaajidka guriga ka soo baxo, carruurtii xaaskii waa ogyihiin ninkan inuu usoo socdo salaaddii, inuu soo tukanayo xaajiga. Laakiin waxaa la yidhi qofka sooman maanta inaad sooman tahay, inaad afuran tahay, yaa garan karo? Cid garan karta ma leh, leanna waa camal qalbi ah. Qofkii masaajidka soo gala maanta ma garan kartaa qofkaasaa sooman iyo qofkaasaa afuran? Lama garan karo. Walidalika Ilahay ikhlaaska ayaa ku badan Ramadaanka. Macnaha qofka Ilahay unbuu u sooman yahay subxaanahu wa tacala, maalintaa u sooman yahay Ilahay unbaa og. Ilahay baa marka ka ijaazaynaya, wuxuu yidhi: wa ana ajzii bihi, aniga ayaa ugu abaalmarinaya bisha Ramadaan. Walidalik xataa waxaa laga yaabaa qofka mu'minka ah markuu sooman yahay carabkiisa inuu afkiisa ka dareemo wax yar oo mataqaa neef yar oo asaga uu u malaynayo makruuh inay tahay, ama mataqaana waxaa la yidhahdaa, fuqahada waxay dhahdaan sida xadiis kusoo aroortayba, la khaluuf, khaluuf baa la yidhahdaa riixada yaroo afka isbedelka soonka keenayso. Ha u malayn inay wax ur tahay, iyada way ka udgoon tahay uduga ugu adgoon adduunka. La khaluufu fami saa'im atyabu cinda Allah, xagga Alleh Way ka udgoon badan tahay cadarada maanta ugu qaalisan inta yaroo adiga kaa soo baxaysa afka. Limaada? Liannu waad sooman tahay, calooshiibaa ebera, urkaa yaroo soo baxay ha u maleen waxun inuu yahay. Ilaahay agtiisa caraf weyn buu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala, ajir weyn buu cinda Allahi tabaaraka wa tacaala ka leeyahay, walaalayaal. Marka bishaa barakaysan aan hadda u diyaar garowno, niyadda aan gashanno, aan Ilaahay subxaana wa tacaala barino, axkaamteeda aan baranno, aan ku faraxno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u toobadkeenno, Ilaahay si uu nooga aqbalo subxaana wa tacaala. Bishaa barakaysanna kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, uu Allah naga dhigo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya kelmadayda ku saabsan muxaadarada mataqaanaa bisha Ramadaan seen usoo dhaweynaa. Marka Ilahay subxaana wa tacala kuwii bishaa soo dhaweeyo Allah naga dhiga ya rab alcaalamiin. Qofkii insha Allah su'aal leh oo ku saabsan bisha ama mawduuc kale, 10-ka daqiiqo ama 5-ta daqiiqo, laba su'aal ama saddex su'aal waan qaadaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Su'aalahana waa free, su'aalahana waa free, wax lacaga ma aha su'aalaha insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Bas anigaa idin weydiiyey su'aalaha ya maa sha Allah. Marka insha Allah qofkii bisha Ramadaan ama su'aal leh insha Allahu tacaala waan u jawaabaynaa insha Allahu tacaala, ku saabsan bisha barakaysan, maxaa waajib kugu ah, maxaa Ilaahay jecel yahay, maxaa mataqaanaa soonkii hore hadduu soo galay oo soon kale lagu leeyahay maxaa qabanaysaa? Dad baa soonkii hore iyagoo lagu leeyahay soonkii kale soo galay, maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah inuu soomo jaaniska ugu horreeya bisha Shacbaan wey, inuu bishaa soomo oo intaan Ramadaanka kale uuna iman. Laakiin hadduu Ramadaanka kale yimaado isagoona soomin, wax fidya iyo waxba laga rabaa? Culimmada waxay dhaheen maya, waxba lagama rabo, laakiin waa inuu markii Ramadaanka uu dhammaado kale inuu soomo. Laakiin qofka weyn oo dee mataqaana aan soomi karin asagu kaa fidya ku waajibto, oo dadka macnaha waayeelka ah oonan soomi karin oo dhakhaatiirta ayna dhahaan. Laakiin qofka intuu maalin xanuunsaday fidya ma bixinaya, maalinta uu caafimaado ayuu soomaya, maalinta uu caafimaado ayuu soomayaa. Laakiin qofka fidyada laga rabin waa qofka mataqaanaa, qofka fidyada laga rabo waa qofka aanan inta noloshiisa ka dhibanba soon ay dhakhaatiirtu dhaheen ma soomi kartid, oo fidyo wadankii u diro ama masaakiinta siiyo, kaa maaragtay waa waxba lagama rabo. Laakiin qofkii ay dhakhaatiirtu dhaheen aduu sanad kadib waa iska caafimaadaysaa ama bil kadib caafimaad weeye, waad caafimaadkaa kuusoo noqonayo, wax asaga laga raba ma leh. Waxaa weye waa keliya waxaa laga rabaa soonkii uu afuray inuu soo celiyaa laga rabaa. Saasay culimmada dheheen raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Nacam, الله يدين بركة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. اللهم اجعل صيامنا وقيامنا وأعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير. خير بدل الله يدين.
آمين.
أي سويدن ما شاء الله، الله يدين بركة. جزاكم الله خير، جزاكم الله خير. عليكم السلام، بارك الله فيك. آمين آمين.